Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka u taga faaliye amaba u tilmaamo dadka si ay ugu tagaan, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Faaliyuhu waa beenaale macna aan lahayn, ilahay agtiisana qadar aan ku lahayn. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, sa'ala unaasu rasuula Allahi can ilkuhaan, dad baa rasuulka faaliyayaasha weydiiyey, faqaala innahum laysuu bishay. Waxaan kelmaddaa u isticmaalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi waxba maaha buu yihi rasuulku, kuwa macnala maaha, qadar iyo mansilo iyo darajana ilahay agtiisa kuma leh. Markaasaa lagu uhi innahum yuxadithuunana axyaana bishay fayakun kama qaalu, mararka qaarkood bay wax noo sheegaanoo sidii ay u sheegeen unbuu arrinku u dhacaa. Marka inay wax og yihiin taas miyaanay tusinahayn? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, tilka alkalimatu min alxaq yakhtufuha aljiniyu fayuqarqiruha fi udni waliyi min alins qarqarat adajaaji fayakdibu macaha mi'ata kadba, rawahu Albukhaari. Hadday wax idiin sheegaanoo run uu noqdo, waa kelmad xaq ah, shayaadiintu samada ay ka soo xadeen oo malaa'igta oo waxyigii Ilaahay iska waraysanaysa wuxuu Ilaahay u diray ay ka soo dhegedhegeeyeen. Deetana shayaadiintu waxay u keeneen kuwa ay saaxiibada yihiin ay wada shaqaystaane insiga ka mida, sixiroolo leh, xidigiyo leh, faaliyo leh, fooxiso leh. Warka dadku ay ka sugayaan iyo ka loo keenay waa kala badan yihiin, 100 beenood bay ku daraan. Marka dadkiina sibay u dhoohan yihiin oo waxay odhanayaan sookii maalin heblaayo sidaa noo sheegay arrintu sidii ay noqotay, waxaanoo beena iyo waxaanoo wara intuu sheego been noqonaya maba dareensanaba. Mid baa ku odhanaya sanadkani abaar buu noqonayaa, qamaaciiroo roobdi'i maayo. Ilaahay baa ugu roobda-ayeen kale, cid kale ogaan kartaa ma jirto. Xataa Nebi Maxamed baan calayhi salaatu wasalaam aan ogeyn inuu roobda-ayeen kale, malaa'igta aan ogeyn intaanu Ilaahay subxana wa tacaala u waxyoon. Markaasaa waxaa dhacaysa inuu sanadkaasi noqdo sanadkii u roobka badnaa, u barwaaqada badnaa. Haddana dadkii beentiisii ka ilbixi maayaan, sanadka dambaba waa dhegaysanayaan. Garab salaax buu leeyahy, waxbaa loo sheegaa iyagoo labaad maqlaysa. Nin odayabaa wuxuu yidhi, nin hebel la yidhaahdo oo nin faaliya waxaa lagu yaqaanay ayaa anagoo meel fadhina yidhi sanadkan idaha wanka ha kusii daynina, waayo abaar wey, rooba sugina. Wuxuu yidhi annagoo halkii fadhina ayuu daadkiina qaaday buu yidhi. Ilaahay baa beentiisii muujiyey oo fadeexadeeyey, soo ma 100 beenood bay ku darayaan buuhi markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa mooda inay qaybkii waxa maqan og yihiin waa qof diintii ka baxay, waayo waxa maqan ilaahunbaa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Qur-aanka qof beeniye buu noqonayaa. Ilaahay baa qaybka og, mana daalacsiiyo qaybka cidna, rasuul waxyi waxyaabaha qaarkood ilahay ugu sheega mooyaane. Wamaa kaana allahu liyulicakum cala alghayb. Warwarkaa waxaa lagu yidhi saxaabadii rasuulka Abubakr, Cumar, Cuthmaan, bal xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilahay qaybka idin daalacsiin maayo. Waa dagaalkii Uxud mabay galeen hadday og yihiin waxaa ka gaadhay inuu ka gaadhayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam raggu buurta saaray bacd Allahi iskuma hadlayeen hadduu og yahay furintaa inay kusoo banaynayaan oo dhabar jabini xagga ay kaga imanayso ama ciidan kaloon iyaga ahayn ayuu meeshaa iska dhigi lahaa cadowga rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhabarjabintiisa uu iska xigsiin lahaa. Marka waa qof qur-aanka beeniyey qofka aamina qof bani aadami qaybkii waxa maqan inuu og wuxuu doonayaa ku sababay, ama sifaaba arrintaasi u tahay ha yidhaahdo, ama ilaahay baa daalacsiiye ha yidhaahdo, ama jin baa u sheega ha yidhahdo, wuxuu doonayaba ha yidhaahdo. Sidaasoo kale hadduu yidhaahdo qaybka ma oga laakiin waa waxbaa la iska weydiin karaa, iyaduna waa dembi weyn, qofku yaanu kuba gaaloobin be. Waxaanu dembigaa sababu noqonaya 40 maalmood salaadii qofku uu tukaday inaanu ajar ka helin, taasaa lagu ciqaabaya. Qofka dadka u tilmaamaana xukunkaasi ayuu yeelanaya. Marka kuwaasi shar bay ummadda la dhex joogaan iyo fasaad iyo shayaadiin ay la shaqaysanayaan, ay soo hogaaminayaan. Waa in ummadda looga digo weeye, ummaddana caqiidada waa in la saxo. Dadka ducaadda ah eele waxaanu isu xil saaray dadka inaanu diinta ugu yeedhno, haddaanay dadka caqiidada u sixin oonay shirkiga dadka kala dagaalamin oonay bidcada dadka ka fogeyn.
Maxay faa'iido dacwadoodu yeelanaysaa? Qofkii oo shirki samaynaya inuu tukadaa maxay u taraysaa? Ama inuu soomaa? Qofkii oo aanad bidcadii uga digin oo dhex dabaalanaya, bidcuu ku daalaya aan laga aqbalahayne, dacwaddaadu maxay u tartay? Dacwaddu waa inay noqoto dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa in wanaag kasta la faro, xumaan oo dhanna laga reebo. Xumaanuhuna siday u kala waawen yihiin weliba in loo kala horraysiyo dadka looga digo. Rasuulku waxaa bilowgii dacwadiisa ilaa dhammaadkeedii uu ka shaqayn waxa shirkigu dadka uga digayay. Dadkii maan dad dhintay bay baryayaan, jin bay barayaan, way magan gelayaan, way gowracayaan, xabaalay ku dawaafayaan, dad bay aaminsan yihiin qaybkii waxa maqan inay og yihiin, qaar bay ayay isleeyihiin waxbay tari karaan dadka, waxbay yeeli karaan, dhib bay celin karaan. War waxaasaa la rabaa dadka quluubtooda in laga sifeeyo. Bidac badan baa dadka ku jira cibaadaadkoodii, salaadoodii, soomkoodii, xajkoodii, dikrigoodii. Waxaasaa la rabaa in laga sifeeyo. Dacwadu waa inay dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la mid noqoto. Haddii kale iyada lafteeda noqonaysa dacwad khaldan. Salaad khaldan sooma dhici karto. Haddaanu salaadiisa ilaahay daraaddii u tukan, ma salaad saxay noqonaysa? Maya, waa khalad. Hadduu ilaahay daraaddii u tukado sidii nebiga aanu u tukan ka waran, miyay sax noqonaysa salaadiisu? Waa maya. Dacwadduna waa saas oo kale, xajku waa saas oo kale, soomku waa saas oo kale, cibaadaadkao dhami waa isku mid. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik waaxsana allahu ilayk.